Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idiin salaamay asxaabta qaaliga meel walba adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Fatma Channel, mar kale iyo fiidiyo cusub. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Caawa waxaan idiin hayaa casho fudud oo aad u macaan, borotiin ah, aad ka heli doontaan, maasha Allah. Sidaan u sameeyo, asxaabteyda, soo dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada channelkeyga, maasha Allah. Asxaabta, waa kanaa ku haystaa afar xabo oo baradho ah. Baradhadaasi waxaan kusoo karinayaa biyo ayaan kusoo karinayaa, intaanan diirin ayaan karinayaa. Marka siday noqoto waan arkeynaa, insha Allah. Hadda maxay dabka ayaan usoo shiday, waa taasaa, way badbadeysaa. Waan tijaabiyey, waxaan ogaaday inay bislaatay. Hadda waan ka dejinayaa, insha Allah. Waan soo qaboojinayaa, meel ayaan ku ridanayaa. Saxaabey, la socod wanaagsan, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, aad ayaan idinku mahadcelinayaa markasta sidaa iigu xiran tihiin. Waata asxaabta, meeshaas ayaan ku ritay. Xoogaan waan soo qaboojinaa. Marka inta ay igaga qaboobeyso, doorada ayaan sii jarjaranayaa, chickeninkii, chickenkii maxay lafta ayaan rabaa inaan iska reebo. Marka jiirta ayaan ka jarjaranayaa. La socod wanaagsan, asxaabta. Waa kaasaa, xoogaa waa sii yaryareynaa, wax yar dhexdaan ka jaraa, way ila waaweynaatay. Waa taasaa. Waxaan ku darayaa barbarooni shiidan. Tan waa tuun iyo basal isku shiidan, waxyar cusbe ah, salt ayaan ku darayaa. Waan isku qasay si ay isku gaargaarto. Waa kaasaa, sidaasaan soo qasay. Waxaan ku ridayaa air fryer. Maanta foornada ma isticmaali doono, air fryerka ayaan isticmaalayaa. Aad ayuu u fiican yahay bahalkan, saliid la'aan ayaa ku duwaneysaa, qaleel. Maxay ka fiican yahay inaad saliid ku dubto. Ciyowna wuu kuu dubayaa, ciyowna way kuu bislaanaysaa, kaala arag ayay noqonaysaa. Waa kaasaan soo shitay. Marka maxay intay iisii dubmayso, waxaan sii diyaarsanayaa bur ayaan inta ku diyaarsanayaa. Aan ku gashay chickenkii, digaagadii aan marmarinayaa. Oo burka waxaan ku darsaday maraq digaag iyo barbarooniga shiidan iyo maxay basashii iyo wixii isku shiidnay, tuuntii, sidii hadaay intii hadaay oo kale waaye. Marka intaas ayaan saas iskugu qasanayaa. Maxay chickenkii ayaa hadda soo qaatay. Baaquligaas kalena waxaa iigu jiro biyo, biyo caadi ayaa iigu jiro. Biyaha ayaa marka hore chickenka soo gelinayaa, kadib ayaa maxay burka ku dhex rafinaa kulli ayada dhan, si maxay isku gaagaartay ugu dhegto. Waan ku dhadhajinayaa. Kadib waxaan ku celinayaa biyihii. Mar kale ayaan biyaha ku celshay. Marka biyaha saas soo gashay, haddana waxaan kusoo noqonayaa burka. Burka ayaan haddana saas ugu dhadhajinayaa, asxaabey, sidaa ujeedaan. Marka dhammaan saas ayaan soo yeelayaa, asxaabey. La socod wanaagsan, daawasho wacan, maasha Allah. Asxaabey, waa idinkaga mahad celinayaa sidaa iigu xirantihiin markasta. Maxay too fiidiyoga iigu share gareysaan, iigu like gareysaan, subscribe iigu dhahdeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabteeda inta hore noola joogtay, inta igu cusub, kulli dhammaan waa idin mahad celinayaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysay ee aad channelkeyga soo booqato, fadlan subscribe, like, share noo dheh, maasha Allah, mahadsanid. Maxay too hadda waa kana, way soo dhammaatay. Xabadii ugu dambeysay sidaas ayaa maxay too kusoo dhameeyay. Iyadana burka ayaan marinayaa. Marka saan haddaa u sameysato, aad ayay u macdahay oo bilaa saliid aad dubto. Maxay too maasha Allah waay. Waa kaasaa, sidaas ayaa burka ugu dhagay.
Waxaan gelinayaa, maxay ahayd, waan soo dubayaa. Marka saliidna ma marinin. Saliidda daarat marmarka qaar way ku dhageysaa, waa marin kartaa, laakiin ani hadda saliid ma marinin. Baashan aad ayay u fiican tahay haddii aa hilib ku dubanaysid, door shikiliinka kuli. Marka dheecaanka hoos ayay ka deynaysaa, baal kaloo hoos ugu jiro, baalkaas ayay dheecaan kusii deynaysaa. Hadduu dheecaan laheynna way kuu qallajinaysaa. Jibsiga way ku fiican tahay, baradhada. Marka ayaan idiin soo duuba anoo ku sameynaya, maasha Allah, saliid la-aan waa loo bogay bahalkan. Hadda waxaan jarjaranayaa rootiga slice-ka ayaan iska jaraa, geesaha ayaan ka jarayaa. La socod wanaagsan, asxaabteyda. Waan simayaa, geesaha ayaan ka jaraa. Geesaha xoogaa waxaa waaye qaleel qaleel camal waaye, qaleelkaas ayaan rabaa inaan iska jaro. Marka sidaas ayaan u jaraa. Waa afar xabo, afarta baan isku jarayaa hal mar. Marka saas ayaan soo diyaariyey. Hadda maxay ahayd, waa fidinaa, sida foolyadii camal aan u fidinayaa. Maasha Allah, rootigan caadi maaha, wax kastaa ka samaysan kartaa. Maxay ahayd, caadigiisa waa u cuni kartaa, haddaa rabto maxay ahayd, saan ayaa u samaysan kartaa. Markaasaa asxaabey, ukun ayaa hadda ku qasanaya baaquligaas. Laba xabo ukun aan ku ridinayaa si aan maxay ahayd rootigan dhexda ugu gasho, aan u marmariyo. Waan soo qasayaa ukuntii. Rootiga inay qoyso waaye ukunta oo maxay ahayd si ay ugu dhago. Maxay ahayd, waxaa rooti shiidan ayaan rabaa inaan dhex dhigo. Marka soo ugu dhago ayaan waxaan rabaa maxay ahayd inay ukunta ay qabsato. Hadda waa kaasaa, ukunta gees yaraan ka mariyey. Waxaan saarayaa jiis uustiga rootiga la gashto. Shikilinkii haddaay soo jarjaranaya, soo dubtay ayaan dhexda ka galshay. Kadib saas ayaa ugu soo duubay rootigii. Waa kaasaa rootigaas markii saas loo saab isku dhagaya bacajiin camal. Baaquligan hadda waxaan ku shuban rabaa rootiga shiidan. Rooti shiidan oo caadi aan soo gaday waaye, laakiin haddii adig aa rabtid inaad gurigaaga ku samaysato rootigan slice-ka ah, maxay ahayd, waxaa dabka la saaraa taawada. Marka oo labada dhinac uu ka qalalo waa la shiidaa, budo ayuu noqonayaa. Marka saas leen sameeyaa marka aan ka gaari waayo inaan maxay ahayd soo gado. Hadda waa kaasaa, rootiga ayaa ukuntii kusoo dhex rafiyey. Maxay ahayd, kadibna rootiga budada ayaan dhex dhigayaa. Waa ka isna sidaas ayaan ugu rafinayaa, kor aan ugu shubay si ay wax badan ugu dhegto. Marka sidaas ayuu ugu dhegay. Ukunta haddaadan marinin ma kuu qabsanayso, laakiin hadda ukuntii ii qoysay, saas darteeda ayuu ugu dhagayaa. Uustigi iyo shikilinkina dhexda ayay ugu jiraan, chickenkii aan dhahay, dhexda ayay ugu jiraan. Waa kaasaa, asxaabteeda, waa taa, sidaas ayaan maxay ahayd kusoo dhameynayaa asagana. Waa kaasaa. Waan soo dhameeyey afarta xabo, waa kaa. Chickenka sidaas ayuu noqday, qaleel aad ayuu u macyahay. Soo barobey, soo tijaabiya, asxaabta. Bilaa saliidda way fiican tahay. Hadda waxaan ku dubanayaa haddana rootigii ayaan ku dubayaa. Markaasaa afarta xabo, afar xabo ka badan ma deeqayso. Marka daqiiqado haddaad degdegsan tahay way ka fiican tahay foornada, ciyow ayuu kuu bislaanayaa.
Ilmaha camal way u fiican tahay, iyagaa dubanaya, iyagaa duban kara, way gashanayaan halkood xabo, waxay way ku dubanayaan. Markaas howl fudeed. Baradhadii hadda waan soo fiiqday, koobkaas yar ayaan ku ritay. Waxaan rabaa inaan ku shiido meesha, aan ku jajabiyo. Waa taasaa, waan soo jajabinayaa. Waa casho fudud oo aad u macaan oo borotiin ah waaye. Waata, maasha Allah, asxaabey, saas ayay kusoo baxday rootigii, baradhadii shiidneed, chickenkii. Waa kaas asxaabey, la socod wanaagsan, soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum.